Me, I'm sorry. It's very emotional for me because I see European people with blue eyes and blonde hair being killed, children being killed every day with Putin's missiles.
We begin with football's united front against the Russian invasion of Ukraine.
This isn't a place, with all due respect, like Iraq or Afghanistan that has seen conflict raging for decades. This is a relatively civilized, relatively European. I have to choose those words carefully too.
On est au XXIe siècle, on est dans une ville européenne et on a des tirs de missiles de croisière comme si on était en Irak ou en Afghanistan, vous imaginez?
Asalaamu calaykum. Waa in aan ceeb dareennaa, waa in aan isku yaxyaxnaa. Waxaan ugula tilmaamay in aan nahay xoogaa xasharaad ah, bashar darajo labaad ah. Hadalkan dhegayso.
Me, I'm sorry. It's very emotional for me because I see European people with blue eyes and blonde hair being killed, children
Waa mid murugo leh in aan arko Yurubiyaan cadcad, indho buluug ah leh, timo guduudan oo la dilayo. Lama aqbali karo, ma ahan arrin la aqbali karo. Dadkan ma ahan Ciraaqiyiin, Suuriyaan, Afghaan ama Afrikaan ma ahan. Sidaas darteed ma mudna in la dilo. Dagaalka Ukraine wuxuuna tusay wejiga kale ee madow ee galbeedka, intaanan xitaa dadka caadigaa la gaarin, caamada intaanan la gaarin, saxafiyiinta iyo xitaa madax Yurubiyaan ah, sidaan arki doonno, in ayagoo leh la safta Ukraine ay shucuub kale yasaan. Saxafi galbeed ayaa yidhi: Yukrainiyiintu ma ahan Ciraaqiyiin ama Afghaan, waa dad Yurubiyaan ilbax ah, ma astaahilaan waxa ku dhacaayo, yacni ma astaahilaan dhacdooyinkan inay ku dhacaan.
This isn't a place, with all due respect, like Iraq or Afghanistan that has seen conflict raging for decades. This is a relatively civilized, relatively European. I have to choose those words carefully too.
Mid kale ayaa yidhi: Qaxootiga Ukraine ma ahan sida qashinka ka imaanaya Bariga Dhexe iyo Afrika, waa dad indha buluug ah leh oo ilbax ah. Ra'iisul wasaaraha Bulgaariya, yacni mas-uul sare, wuxuu yidhi: Qaxootiga Ukraine ma ahan sida qaxootiga aan baranay in aan aragno, sidaas darteed waan soo dhowaynaynaa, waa Yurubiyaan caqli leh, aqoonna leh. Waa sida uu yidhi ra'iisul wasaaraha Bulgaariya, Bariga Yurub. Wuxuu yidhi: Ma lahan taariikh hore oo aanan la aqoonin, sida inayba argagixisan yihiin oo kale. Ereygaas ayuu adeegsaday, yacni muslimiin ma ahan. Soo dhowaad, ahlan wasahlan. Sidoo kale wax yar aan dhegaysana middan. Waxay leedahay: Arrinkan ma ahan arrin xitaa maskaxda geli karo. Meeshaan ma ahan caalamka saddexaad. This is Europe. Meeshaan waa Yurub. Siduu dagaalkan uga dhici karaa? Aan dhegaysana hadalkeeda wax yar.
Now the unthinkable has happened to them. And this is not a developing third world nation. This is Europe.
Waxaa xusid mudan dabcan qof walba oo caqlila damiirlena wuu arkaa in 99.99 waxa dagaal iyo mashaakil waddamadeena dadkan ay ku magacaabayeen caalamka saddexaad, waxaa dagaal ka socda inay ayaga sabab u yihiin, inay ayaga mas-uul ka yihiin. 20 sane Afghanistan gubaayeen, hal bil kama soo wareeganin markuu shacabka Afghanistan dhadhamiyey nabadgelyo iyo naxariis, markii ugu horreysay in ay habeen socon karaan. Ani waxaan arkay yar Afghaani ah aan arkay, wuxuu yidhi: Kadib 20 sano, kadib 20 sano, maanta waxaan awoodnaa in aan habeenkii soconno, in aan aroosyo aadno, annagoona ka baqaynin siday samayn jireen Maraykanka iyo galbeedka, in yacni arooskaas la duqeeyo, in goobaha waxbarashada ay duqeeyaan. Wuxuu yidhi saldhigyada ciidanka Maraykanka iyo saldhigyada xukuumadda Afghanistan ee dabadhilifka u ahayd hareerahooda, wuxuu yidhi, habeenkii iska dhaafa, yacni dharaar cad baa lagugu fiiqan tuugada, yacni tuugada meesha ciidanka Maraykanka joogaan iyo meesha ay joogaan ciidanka xukuumadda Afghanistan ee dabadhilifka u dabcan waa meelaha dadka lagu fiiqdo. Wuxuu yidhi: Afghanistan hadda, Afghanistan adigoo madaxaada kiila dahaba ku wataad lugayn kartaa, adigoo madaxaada kiila dahaba ku wato ayaad lugayn kartaa. Waxa daaquud ama dictator wadamadanada ka jira ayagaa taageero. Waxa afgembi ka dhacay, sida tusaale ahaan wadamada galbeedka Afrika, Faransiiska ayaa mas-uul ka ah. Maali, dalkaas muslimka ee saboolka ah, 14 dal lagu daray Canada iyo weliba taageero wadamada kale ka imaanaysa galbeedka ayaa faraha kula jira intaasoo sano. Faransiiska Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe waa kii hubeeyey maleeshiyaadka kiristanka ah si ay muslimiinta u xasuuqaan. Kalkaasaa waxay leedahay af muggi: Meeshaan ma ahan caalamka saddexaad, waa Yurub. 2008-dii Gaza waxaa ku hoobanaya gantaallo ka badan kuwa hadda ku hoobanaya Kiyef, Ukraine. Laakiin markii laba laaciboo muslimiin ah, Moxamed Abutreyka iyo Cumar Kanuute oo Maali ah, ay soo muujiyeen qoraal "Gaza ayaan taageeraynaa", dhowr ciyaarood ayaa la istaajiyey, waxaana loogu goodiyey in gebiba in yacni si abid ah looga mamnuuci doono ciyaaraha. Laakiin dhinaca kale waxaa loo dabaaldegay in laacibiin kale ay taageereen dhacdo aanan ka duwanayn tii Gaza ka dhacday ee raggaas loo ciqaabay.
Soo gelinta kubadda cagta siyaasadda waxay ahayd markii hore mamnuuc, ama waa mamnuuc markuu arrinku la xiriiro qadiyadda qof muslima. Mascuud Ozil wixii ku dhacay dhammaanteen waan wada aragnay. Arkidda horyaalka Spain oo la joojiya dagaalka, weligood hal marna xitaa kumay fikirin inay dhahaan dagaalka joojiya. Dagaaladii lagu qaaday Ciraaq, kuwii lagu qaaday Afghanistan, gumaadka ka socda Suuriya, gumaadka Yuhuudda ka wadan Falastiin, duulaankii Faransiiska iyo 14 wadalo Yurubiyaana lagu daray Kanada ay ku qaadeen dalka Maali. Sidoo kale arkidda laacibiin badan oo dhacdadan ka hadlaayo, laakiin FIFA oo u sacbinayo ayadoo la leeyahay waa geesinimo iyo dadnimo. Laakiin qof muslima markuu ka hadla arrin la xiriira muslimiinta waa la ciqaabi, waana soo gelinta siyaasadda iyo kubad in la isdhexgelinayo. Dagaalyahanada shisheeye haddii ay muslimiin yihiin waa argagixiso, laakiin haddii ayna muslimiin ahayn waa mutadawiciin sharaf leh. Waaw, soo dhoweeya. Ingiriiska ayaa muwaadiniintiisa u oggolaaday, fiiro gaara kuwa aanan muslimka ahayn, in ay bannaanka ka soo jihaadaan, in ay Ukraine aadaan si ay ula dagaalamaan Ruushka, walaalahood Kiristanka ay u difaacaan, maadaama ay difaacayaan dad sida ayaga ay leeyihiin isku diin ay yihiin. Kelmadda masiixiga, yani kelmadda waa Kiristan, aad ayay usoo laalaabanaysaa. Haddii aad fiiriso dadka hadlaaya, haddii ay yihiin saxafiyiin iyo xitaa mas'uuliyiin, kelmadda waa dad Kiristan ah ayaa aad u soo laalaabanaysa.
Yeah, well, just to put it bluntly, these are not refugees from Syria. These are refugees from neighboring Ukraine. I mean, that, quite frankly, is part of it. These are Christians, they're white, they're very similar to people, many people who live
Waa inaad Yukrainiyiinta difaacdaan, xitaa Ruushka naftirkooda hadday Kiristan yihiin, maadaama aad isku midab tihiin, isku diinna tihiin, yacni Yurubiyaan sidiinoo kale ay yihiin, waa inaad difaacdaan. Laakiin dhinaca kale, muslim Ingiriis ah hadduu Suuriya aado si uu ula dagaalamo isla cadowgaas Ruushka Suuriya joogo, asagoo garab istaagayo walaalihiiga Suuryaanka muslimiinta ee isku diinta yihiin, sida Kiristanka Ingiriiska uu u difaacay walaalkii Yukrainka ee Kiristanka ah, qofkan muslimka ah waxaa lagu tilmaamay inuu yahay argagixiso, dhalashadana waa lagala laaban. Sidoo kale su'aal uu isweydiinayo ninkan Twitterka wuxuu yidhi: haddii qof muslim ah uu u safro dalka Ukraine si uu ula dagaalamo ciidanka Ruushka soo duulay, talowm waxaan ku magacaabaynaa qof u halgamayo xorriyad mise waxaan ku magacaabaynaa argagixiso? Su'aal kale, ama wuxuu su'aal ka weydiinayaa saaxiib u safray dalka Suuriya si uu ula dagaalamo isla ciidankaas Ruushka ee ay bannaanta in Ukraine lagula dagaalamo, laakiin wuxuu yidhi baasaboorkiisa waa la kansalay, sababtoo ah waxaa lagu tilmaamay argagixiso inuu yahay, maadaama uu yahay qof muslima. Dabcan dad badan oo Ingiriis ah, muslimiin ah, ayaa aaday keliya si ay ula saftaan kacdoonka Suuriya, laakiin dhalashadu waa lagala laabtay, xitaa Ingiriiska kuma soo laaban karaan, waa argagixiso. Laakiin maanta dowlado badan oo Yurubiyaan ah ayaa muwaadiniintooda u ogolaaday inay Ukraine aadaan.
The Ukrainian government announcing a new effort to help bolster their forces with foreign fighters looking to join their cause against Russia.
Markii Ciraaq lagu duulay, cid walba oo isku dayday yani wax iska caabin waxaa lagu shaabadeeyey argagixiso, xitaa kuwa xisbiga Albacath sida Cisad Adduuriga oo kale, qowmiyiin Carab ah, Carabnimada aaminsan, curuuba aaminsan, waxaa lagu tilmaamay argagixiso. Sideed galbeedka iskaga caabin kartaan? Sawirkan waa dufcaddii ugu horreysay dagaalyahano ajaanib ah oo isku sii shubaya Ukraine, laakiin sirtu waa inayna muslimiin ahayn. Ingiriiska, New Zealand, Ireland ayaa muwaadiniintooda u fasaxay in ay Ukraine ka soo jihaadaan, in ay Ukraine ka soo dagaalamaan. Shardi waa inayna muslimiin ahayn. Haddii ay muslimiin ahaan lahaayeen, dabcan arrinku sidaan uu ka duwanaan lahaa, wuu ka bedelnaan lahaa, waxaana lagu tilmaami lahaa dhammaan waxa kelmada foolxun adduunkan yaallo. Dagaalka Ukraine wuxuuna tusay in kala saaridda diinta iyo dowladdu been tahay, in Kiristan ayaan nahay ay ku biyo shubatay Yurubiyaankii lahaa cilmaaniyiin ayaana diin wax naga galay ma lahan. Cid walbo hadasha ay leedahay dadkan waa Kiristan cad, la mid ma ah dadkaas kale. Dagaalka Ukraine wuxuuna baray in isqarxintu tahay geesinimo iyo nafurnimo, sida warbaahinta galbeedku ay ugu faanayso askari Yukrayni isku qarxiya ciidan Ruush ah, naftiisa u huray, waa loo sacbinayaa.
A Ukrainian soldier blew himself up to destroy a bridge in an attempt to thwart a column of Russian tanks from advancing.
The Ukrainian military hailed Marine Battalion engineer Vitaly Skokan Volodymyrovich as a hero for sacrificing his life for the country.
Dagaalka Ukraine wuxuuna tusay in dagaalyahanada shisheeye yihiin geesiyaal iyo dad damiir leh, inay yihiin mutadawiciin geesiyaal ah. Laakiin arrinku markuu la xiriiro dad muslimiin dal muslima difaacaya, tusaale ahaan Suuriya, Afghanistan, Ciraaq, in ay yihiin argagixiso. Waxaan ka hadlaynaa dadka la dagaalamaya shisheeyahaas keliya inay yihiin argagixiso, laakiin muwaadinka Yurubiyaanka ah in uu ka soo dagaalamay Ukraine ay tahay geesinimo iyo damiir. Dowlad walba Yurubiyaanan ama inta badan sida Ingiriiska, New Zealand, Ireland, xitaa dowladihii jamhuuriyaadka Midowga Soviet ka tirsanaa markii hore sida Lithuania iyo Moldova kale, ay muwaadiniintooda u fasaxeen in ay Ukraine ka soo dagaalamaan dagaalyahano shisheeye. Ahlan wasahlan. Aljaziira qaybteeda Ingiliishka ayaa raaligelin ka bixisay hadal uu yidhi mid ka mid ah saxafiyiinteeda galbeedka ee xanuunsan buko, kadib markuu adeegsaday hadal aad u qaabdarano cunsuri ah, isagoo yidhi yacni Yukrainiyiintu way noo eg yihiin, waa caddaan indho buluug ah leh, ma ahan sida qaxootiga Afrikaanka ama Bariga Dhexe ka imaanayo, Afghanistan oo kale. Dadkan waa dad ilbaxa, waa Yurubiyaan. Sida dadkaas yani qashinkaasoo kale, ghubaar bashari in la laayo ma astaahilaan iyo bani aadannimo. Yurub oo dhan maanta waxay diyaar u tahay in ay guryahooda ku soo dhoweeyaan qaxootiga Ukraine. Weliba ay ku tilmaameen in aanan, waxay adeegsadeen in aanan lagu tilmaami karin soo galooti ama muhaajiriin, bilaa fiisana ayay ku geli karaan waddamada Yurubiyaanka. Wax dhiba ma lahan arrinkan, wax dhib a nagalama dhexeeyo, sababtoo xor ayay u yihiin in ciddii rabaan ay soo dhoweeyaan. Midaan mushkiladdu ma ahan, laakiin mushkiladdu waa kumanaankaas kelmadood ee cunsuriyadda ah ee ay adeegsanayaan ayagoo isleh mowqif bini'aadanimo ayaad samaynaysaan ayaa ah runtii waxaana laga aamusi karin. Keliya waxaad ila yara xasuusataa maalmo ka hor ama dhowr isbuuc ka hor wixii ka socday xuduudka Poland iyo Belarusiya, markii yani dumar iyo caruur muslimiin Suuriyaan iyo Ciraaqiyiin, Afghaan qaxooti weliba ayaga ay soo barakiciyeen, dagaaladooda ku soo barakacay. Poland waxay ka mid ahayd waddamadii ku duulay Ciraaq, Maraykanka ayay gacansiinaysa 2003-dii, laakiin xuduudka ayay ku hoobteen, ku baaba'een, gaajo iyo waxaa dilay qabow, mamnuuc, ma geli kartaan. Saxafiyadan Maraykanka ah ayaa la weydiiyey yani maxay taasirto Poland shalay waa tii diidaysay qaxootigii muslimiinta ahaa, maxaa isbedelay maanta? Waxay ku jawaabtay:
Yeah, well, just to put it bluntly, these are not refugees from Syria. These are refugees from neighboring Ukraine. I mean, that, quite frankly, is part of it. These are Christians, they're white, they're very similar to people, many people.
Ukraine kuwan ama Ukrainiyiintan ma ahan sida qaxootigaasoo kale, waa dad cadcad. Weliba waxay tidhi waa dad Kiristan ah. Laakiin adiga maanta waxaa lagugu shubay qof kastoo muslim walaalka inaad cadaawad u qaado. Mas-uuliyiin, saxafiyiin, dad caadi ah, kelmada halkaasi halkaas ka imaanayo, Yukrainiyiintu ma ahan dad qalaad, annagay noo ogyihiin, ma ahan sida dadkaas ka imaanaya Bariga Dhexe oo kale, ma mudna in la dilo. Kelmadahaas aaday usoo laalaabanayaan. Markaad dhegaysato hadalka mas-uuliyiinta Yurubiyaanka, isla weyninka, kibirka iyo sida shucuubteenna in aan dilka iyo duqaynta astaahilno, yacni waxa ay iyagu u arkaan xalaal in annaga xaaraan noogala dhigo, in aanan xaq u lahayn wax iska caabin, laakiin ayagu u arkaan yaa salaam, sharaf iyo guul iyo bani aadamnimo in loo dabaaldega maanta dadkaas ajaanibta Ukraine aadayo ee haddii muslimiin ahaan lahayn lagu tilmaami lahaa argagixiso. Waa loo dabaaldegayaa, waxaa le waa dad damiir la geesiyaalla. Dhinaca kale, markaad mawaaqiftan aragto, waxaad soo xasuusanaysaa mas-uuliyiinteenna Soomaaliyeed karaamadarrada ka muuqato ayagoo ag taagan yani booyaase Ingiriis haddii ag taagan yihiin, cajuuso Ingiriis haddii ag taagan yihiin, dhulkay fiirin. Waxaad gashaa, haddii aad hadalkaygan ku qanacsanay, Twitterka gal, kadibna waxaad furtaa akoontiyada cid walbood isleedahay jaga ayay haysaa Soomaaliya, noocay ahaataba, dowlad federaal ah ama Soomaali ama ciddii ahaataba. Fur, 24 saac waxay ku faanayeen in ay heble ama hebel sawir la galeen ama ay ag taagan yihiin, xitaa dad ay macquul tahay wax jaga inayn haynin, keliya waa dad caddaan ah. Arkidda marwe Soomaaliyeed oo xijaabana laleeyahay waa mas-uuliyad ama jaga hayso oo ag taagan habar Ingiriis ah, ayadoo isu aragto in ay daruuraha soo taabatay, waaw, cajuuse Ingiriisaan ag taaganahay, waan la sawiranahay, indhaheeda iyo qaabkay u taagan tahayna fiiri. Kadib waxaad arkaysaa macnaha, yani macnaha dhabtee dullinimo iyo karaama darro waxa laga wadaa kaaga muuqanaya qoftaas. Kadibna waxaad gashaa, haddii aad awooddo, maskaxda habartaas Ingiriiska ah, maskaxdeeda waxa ku jiro iyo ra'yiga ay ka aaminsantahay qoftaan ag taagan.
Waxay ka aaminsan tahay inay tahay xasharaad, ghubaar bashari inay tahay, boor inay tahay. Waxaad arkaysaa yani markay ag taagan yihiin in ay ka muuqato maskana oo dhan iyo dulli iyo karaamo darro inay ka muuqato. Mas-uul hebel ayaa la kulmay wafdi reer hebel ah, ergey hebel. Yani 24 saac markay hadlayaan UN-ka, EU-da, Qaramada Midoobay, UN-ka, wax kale ma yaqaanaan. Ereyadaas aslan caalamka meel kale lagama adeegsada maanta. Caalamka kale haddaad tagto ma maqlaysid UN-ka ayaana yidhi, Qaramada Midoobey ayaana yidhi, EU-ga ayaana yidhi. Caalamka meel kale kama maqlaysid, meelahan ayaad ugu imaanaysaa. Ama in dad wax ayna shaqo ku lahayn laga dhaadhiciyo, taaga calan Ingiriis ama Xabasha taaga. Masaakiintaas la yidhi qaata calanka Ingiriiska, maanta haddii ay aadaan Yurub ama Ingiriiskaas naftirkiisa ay aadaan, waxay ka mid yihiin dadkaas lagu tilmaamayo xasharaadka ay saxafiyiintan iyo siyaasiyiintan ay leeyihiin. Yukrainiyiintu ma ahan sida dadkaas qashinka ee noo imaanayo kale ma ahan, waa dad Yurubiyaan ilbax ah. Maanta haddii Muqdisho lagu garaaco bamba nuclear, haddii lagu garaaco shan bambo nuclear, haddii lagu garaaco, cid ku dareemayso iyo cid kaa naxaysa ma lahan. Anta miin aslan? Anta faakir nafsak miin? Anta xashara, anta mujarad ghubaar bashari. Anta faakir nafsaka bani aadam? Anta miin ya akhi? Faiz Alkandari, muwaadin Kuweyti samafalo ah, asagoo ku sugan Afghanistan ayuu ku duldhacay dagaalkii 2001-dii. Qof muslim ah oo ku sugan dal muslim ah, laakiin wuxuu ka mid ahaa kumanaankii qof ee sidii saxafigii Aljaziira Saami Alxaaji musawirka ahaa ee lagu guray Guantanamo Bay. Sidee dal muslima u tegi kartaan? Yani ninkan waa sawir qaade, kanna waa samafale, kanna waa samafale. Tusaale ahaan hadda kumanaan muwaadiniin yani galbeed ah ayaa Ukraine jooga, sidoo kale Ruushka jooga. Saasoo kale dad muslimiin Afghanistan u joogeen, samafalayaal, saxafiyiin sida labadaa nin. Laakiin tobaneeyo sano, intaasoo sano ayay ku jireen fii khayaahib sujuun Guantanamo, ayay ku jireen xabsiga Guantanamo Bay. Faa'iz Alkandari oo xor ammaanta ayaa isweydiiyey su'aalahan. Talow, wuxuu yidhi dadkan, yani wuxuu ka hadlay ajaanibtaas ka soo dagaalamaya Ukraine, ajaanibtaas ka soo dagaalamaya Ukraine, talow yani ma lagu tuuri doona xabsiyada iyadoo eedo badan loo jeedinayo? Kadibna ma la marin doona barnaamij ah yani dib u soo kabid, in yani maskaxdooda wax ku jira laga saaro, kutubtii akhriyeyna laga saaro? Ma lagu tilmaami doonaa xag jir argagixiso ah? Cid walbana ma ka beri noqon doontaa, shisheeye iyo sokeeyaba? Dabcan waa su'aalo uu iska soo dhigay dabcan, sababtoo ah yani waa su'aalo iska cad markaad dhegaysato. Dabcan mar kale waxaad arkaysaa in ay aaminsan yihiin, in galbeedkaas ay aaminsan yihiin in qofka Yurubiyaanka ee cada, indhaha buluuga leh, darajada bani aadanimada uu ka sarreeya dadkaas kale, haddii ay noqdaan muslimiintan kale iyo haddii ay noqdaan Afrikaan, inay ka sarreeyaan. Waxay aaminsan yihiin in annaga aan nahay yani xoogaa qashin qub ah, in annaga aan nahay yani bini aadan darajo labaad ah. Sababtana waa dadkaas aan leenahay mas-uuliyiinta ee maskanada iyo bahdilka ka muuqda. Wallaahi haddii uu nin Ingiriisa arki lahaa, hadduu arki lahaa yani dadkaas masaakiinta caalanka Ingiriiska lulaayo, wuu qosli lahaa, wuu qosli lahaa. Wuxuuna ku tilmaami lahaa, yacni afka ayuu gacanta saari lahaa, maxay waxaan calanka naga wato. Yar ayaa igu yidhi, Soomaali ah, 2014-kii Jarmalka ku sugnaa, markuu Jarmalka qaaday koobkii adduunka markuu qaaday, ayaa wuxuu yidhi yar Soomaaliya hadda caalanka Jarmalka qaadaa wuxuu aaday isagoo wow wow faraxsan, koox Jarmal oo meel taagan ayuu aaday isagoo le la dabaaldeg. Kadibna wuxuu yidhi hadda qoslayna saas u fiiriyeen, yani sidii dad meel taagan oo uu soo dhex galay dooli jiir orday soo dhex galay. Waxaad rabta sameyn bay dhahan, Jarmal ma noqonaysid. Sida yani qofkaas Jarmalka uu qofkaas Soomaaliga ah qaaday calanka Jarmalka u arko, ayuu muwaadinka Ingiriiskana u arkaa dadkaas masaakiinta ee la yidhi calanka Ingiriiska qaata. Dhacdadan Ukraine waxayna tustay in ninkaas Yurubiyaanka ah, haddii uu noqdo Ingiriis ama haddii uu noqdo wax kale, in uuna leeyahay ama uu noo diraya fariin ah: aniga walaalka ma ihi, iima ekid, isku diinna ma nihin, isku qaaradna ma deganin, walaalka ma ihi. Walaalka berri haddii ay wax dhacaan kuu soo gargaari doono, laakiin siday ahaataba haddii lagaaga dhaadhiciyo inuu cadowgaada yahay, asagaa walaalkaa ah. Aniga walaalkaa ma ihi, berri haddii wax kugu dhacaan wax iga kaa galay ma lahan. Xaalku sidaas ayuu leeyahay.
وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع
Haddii aad hadalka aan ku hadlaayo aad u malaynaysa ka badbadin ama inuuna sax ahayn, waxaad ila fiirisaa, dhammaanteen aan wada fiirino musiibadan hortanada ka muuqato. Haweeneydan dabcan waa 2020-kii qoraalkan aan akhrinayna hadda aan akhrin doonno. Qoftan ama marwadan ama xubintan baarlamaan, aniga ayada shakhsi ahaan ma aqaano, waxbana igama dhexeeyaan, laakiin waa waxa ayada faafisay. Waxay matalaysaa, ama sida la leeyahay waxay matalaysaa ummad Soomaaliyeed. Micnaha waa xubin baarlamaan, senator matalaysa ummad Soomaaliyeed. Laakiin aan akhrino musiibadan ay meesha ku soo qortay. Wuxuu ahaa, ayay tiri, kulan aan safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya yani aan kula qaadanay safaaradda Ingiriiska. Waxaanan kala hadalnay, yani dabcan dad kalea la socday, xitaa haddii ayada keligeed ahaan lahayd maxaa ka dhaco. Waxaan kala hadalnay qoondada ay haweenku ku leeyihiin dowladda Soomaaliya in la ilaaliyo. Waxay sheeganaysaa, yacni haweeneydan baarlamaanka ah waxay nin kaloo ajnabi ah, Ingiriis ah, Yurub badda halkaas ka imaaday, ayaa waxay weydiinaysaa macnaha sida in uu leeyahay, in shacabka Soomaaliyeed isaga leeyahay, ciddii raba uu macnaha isaga magacaabi karo, in wixii raba uu samayn karo, in ayada baarlamaanka shacabka Soomaaliyeedba ninkan uu leeyahay. Yacni waxaan kala hadalnay in qoondada dumarka la ilaaliyo. Hadda haweeneydan markay ag taagantay ninkan Ingiriiska, uma ag taagna macnaha inuu yahay qof bini aadam ah. Ma aaminsana inuu bini aadam yahay. Waxay ka aaminsan tahay yacni bini aadam darajo kale leh. Safiir ayaa waxaan kala hadlayaa in la ilaaliyo. Micnaha adigoo qof shaqadoon ah hadda aaday meel wasaarad ama shirkad ama ayan kaanad ay ahaato, kadibna yidhi fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad ishaqaalaysiisaan, waxaas waxaas inaad ii samaysaan, inaad ninka shirkadda le aad la hadasho. Hadda ayada markay la hadlayso ama markay hadalkan ay soo qorayso, waxay aaminsan tahay ninkan cad hadduu noqdo Ingiriis ama wax kale inuu kownkan leeyahay, inuu kownkan maamulo, inuu kownkan maamulo. Teeda kale, xitaa ceebteed haddii qarsan lahayd ama ay dadka kale yani sawirka waxaa igu weheliyey mas'uuliyiin kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed. Sayidkan aan yani wax weydiisano, yani sideen ku noqonaynaa dad xor ah? Yani sideen ku noqonaynaa ummad madax bannaan, ummad jirto? Yani haddii qofkii matalayay, haddii qoftan oo micnaha laleeyahay waa xubin baarlamaan matalaysa ummad ay sidan u dawarsanaysa ayadee dadka la midka ay ku faraxsan tahay ninkan Ingiriiska inay sawirka la gashay. Weliba sawirkan kale, yani profilekeeda rasmiga, accountigeeda rasmiga ah, haweeneydan barnaamijkan samayntiisa ka hor ma aqoonin. Yani dadka waxaa laga yaabaa inaad dadka isdhahaan maxaa kaala dhexay. Daqiiqadan hadda aan hadlayo, isbuucan aan ku jirna ah ayaa iigu horeysa, aslan ma aqaano dad micnaha caqliyadan leh. Qof kastoo Soomaali ana sharaf uguma jirto dad noocaan inuu barto warkoodana uu raadiyo ama waxay yihiin uu ogaado iyo waxay ka hadlayaan iyo sawirada ciddii la galayaan. Laakiin waa xaqiiqo cadoo muujinayso musiibada jirto, dad aanan xor ahayn ay mas'uuliyiin sheeganayaan, ummad matalayo, hormuud ayay ka yihiin haweenka dhismaha yani dowladnimada Soomaaliya. Waana muqadas in la ilaaliyo qoondada haweenka. Yani hadda haddii la weydiiyo muqadas maxaa laga wada, ma taqaan wax laga wado. Iskaasoo waa la iska yani iska geli ah ku buuxi qoondada. Xitaa qoondada maxaa laga wada haddii laa adri, ma aqaano keliya, yani waan maqmaqlay uun meelaha ka maqmaqla. Waa saas, waa saas. Yani subxaan Allah, hadalka annaga aan ka hadlayna oo ahayd in yani mas'uuliyiinta Soomaaliyeed markay la taagan yihiin dad caddaan ee ajaanibe inay yani aaminsan yihiin kaanamaa Ilaahayga kownkan abuuray inay ag taagan yihiin. Waa kana indhihiinaad ku aragtaan. Ila sawiro bal ama isweydii, isweydii, isweydii. Dad noocaan oo kale ah, ayada keligeed ma ahan, dad noocaan oo kale ah way badan yihiin. Yani ummadda ay hogaaminayaan ama mustaqbalka laga sugaayo ama horumarka laga sugaayo ama madax bannaanida laga sugaayo. Yani hadda qoftan hadduu dhaho kale, tusaale ahaan safiirkan ay u aragta kaanama ilaah inuu yahay, hadduu dhaho yani macluumaadka guud ama yani waxyaabo sir ah oo xubnaha baarlamaanka, yani mas'uuliyiin dowlad laga rabo ayaga keliya inay ogaadaan, hadduu dhaho isii, ma kula tahay inay diidi karto? Ma kula tahay? Mustaxiil, mustaxiil inay diido. Marka runtii hadalkan meel ku qora, hadalkan meel ku qora. Inta dadka noocan oo kale ah haddii ay noqdaan xubno baarlamaan federaalka ama xitaa Somaliland dhinaca waqooyi sidoo kale ay ku faanaan macnaha inay Ingiriis la taagan yihiin ama dadka xitaa calan Ingiriis qaata la dhaho, inta caqliyadda noocaas ay jirto, dadkan caddaanka caabudayo, dhagadhaga ii geliya. Haddaan dad xor aan noqono, haddaan hormarno, haddaan noqono ummad xor leh, dhagadhaga ii geliya, kadibna labada dhagood iga gooya xataa haddaan rabtaan. Aanu gudubno qodobka kale.
Ugu dambayn, dagaalkan hadda ka socda Ukraine ee aan weli dhammaanin, dhinac markii laga fiiriyo waxaad moodaaba inuu yahay naxariis Ilaahay noo soo diray, in dad indhaha u xirnaayeen ay maanta indhihii kala qaadeen, wax arkaan, in xaqiiqo badan ma dhahay dadka ka qarsooneyd, dadka qaar ka qarsoonayd xaqiiqada Yurubiyaanka iyo nidaamkan caalamiga munaafiqa ay wax arkeen, in ayna bashar kuu arag, halka sidaan soo sheegnay mas'uuliyiintannada ay sidaas bahdilka u agtaagan yihiin, 24 sac ugu faanayaan, in malaayiin muslimiina laga dhaadhiciyo inaad noqotaan ummad madax bannaan, inaad noqotaan ummad nool karaamo leh, in ay ku xidhan tahay calan Ingiriis inaad qaadaan iyo ninkaas Ingiriiska ah ee aanba kuu arag inaad bashar tahay inaad ka sugto naxariis. Dagaalkan Ukraine wuxuuna tusay in dagaalka lagu magacaabo la dagaalanka argagixisada uu yahay been, inuu yahay istaraatiijiyad ka mid a istaraatiijiyadaha dagaalka galbeedka, wax shaqe an aanan ku lahayn. Mas-uul walba oo adeegsadana waxaan ka mid nahay xulafada Maraykanka, xulafada galbeedka, la dagaalanka argagixisada. Hebel mas-uul hebel, yani xitaa Yuhuudi ayaan waxaan kala hadlanay la dagaalanka argagixisada inuuna waxba ogeyn. Sida uu yidhi Cimraan Khan, ra-iisul wasaaraha Bakistan, in Bakistan ay nabadgelyo iyo deganaan dhadhamisay kadib 20 sano markaan ka baxnay dagaalka lagu magacaabo la dagaalanka argagixisada. Wuxuuna ku tilmaamay in Bakistan qaladkii ugu weynaa ee gashay ay ahayd inay ka mid noqoto xulafada Maraykanka ama waxa lagu magacaabo la dagaalanka argagixisada, inaan addoon u ahayn quwado kale. Wuxuu yidhi Bakistan maanta nabadgelyo buuxda ayay haysataa. In karaamadarradaas iyo bahadilkaas aan ku jirno ay sabab u yihiin dadkaas ayagan isu dulaynayo ajaanibtaas kale. Waxaan rajaynayaa qof walba oo damiir leh in sidaad ahayd ka hor dagaalkan iyo dhacdooyinkan markaad aragtay, in xitaa arday wax ka baranaysay Ukraine, arday badan ayaa joogtay, Afrikaan, muslimiin kale, waddamada kale ka kala imaaday ayaa wax ka baranaya Ukraine, laakiin markay xuduudka tageen, xuduudka Poland iyo waddamada deriska la ah Ukraine, waxaa lagu yidhi: "Caddaan ma tihidiin, indhihiinana buluug ma ahan, Kristan ma tihidiin, nugudiin ma tihidiin." Xitaa arday waxaa jirto Afrikaan ah oo Nigeria iyo waddamada galbeedka Afrika ka imaaday oo basas laga soo dejiyey, kadibna la saaray dad Ukrainiyiin antumiin, lagu yidhi: "Adinka maxaa tihiin?" Sida arrinku inuuba yahayba sidii Maraykanka ka dhici jirtay dadka madowga qaar inayna basaska ayna fuuli karin, in haddii qof madow uu fadhiyo qof caddaanan uu soo galo ay qasabtay kursiga inuu ka kaco. Qaanuun ayay ahayd, maadaama ninkan cad uu yahay bini aadam xaqiiqa dhab ah, ninkan madowna uu yahay siday aaminsan yihiin bashar darajo labaad ah. Kuma arkaan inaad dad tahay. Dabcan waxaa jira tobaneeyo muuqaal oo ay ku sheegayaan yani kelmadahaas cunsuriga, mana awoodna dhammaantood in halkan kusoo wada gudbino. Sida inaad aragta mid leh Ukrainiyiintu yani Ukrainiyiintu social media isticmaalaan, waa dad ilbaxa, Instagram ayay accountiyo ku leeyihiin, ayagoo u malaynayo shucuubteen inaan weli yani ariga raacayno ama wax kaleba aanan aqoonin, geedana aan hoos fadhino. Mas-uuliyiintooda ayaa saas ku arko, shacabkanagana u arko, laakiin nasiib xumada mas-uuliyiinteena fiir siday u arkaan. Allahu almustacaan. Mowduucan intaanu ku egyahay. Waa aniga Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.